Kale. Waay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Maraykanka ayay ka shidan tahay xisaabtii Daarood iyo Hawiye way soo dhaaftay. Hadda waxaa weeye Digil iyo Miriflay taagan tahay. Digil iyo Mirifle waxaa la yidhi waxba ma qabsan kartaan, kaan rabnaad codka ugu ridaysaan iyo maxaa tihiin? Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka doorashadan ma arkayse waa doorashada saamayn karta Soomaaliya. Anigu ogaalkaygii, ma arkayse, siyaasadda siday u dhacaysa markaa fiiriyo, maxaa yeelay Digil iyo Mirifle ma oggolaan doonaan, ma arkayse, macnihii labalabadii aynu aragnay hadda. Codkaasi wax yar waa ku celin doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa horta Puntland oo na laga soo wacay inaan qof naga soo wacay janis aan siino hadduu joogo. Hadduusan jooginna waxaa weeye codka waa ku celin doonaa. Guddoomiyaha jaaliyadda ee, ma arkayse, stateka Maryland ee Maraykanka. Horta Puntland aan ku hormaraya. Hallow, hallow.
Haa macallin, waa ku maqlaa.
Haye, soo dhawow adoo raalli ah.
Ma fiican tahay macallin, waa ku salaamaya adiga idaacaddaada, lama garan.
Waa kaa qaaday. Idaacadda waad joogtaa, waa lagu dhegaysanaya. Maxaad ku dari lahayd?
Haa macallin, waxaan ku darayaa.
Ha.
Waxa weeye annaga weriyaheennii baa tahay, waxa weeye Soomaaliya o dhan baad u shaqaysaa. Waxa weeye qabiil, waxa weeye qof bini aadana hadduu khaldamo, waxa weeye dadka dhan in la isku daro ma aha, ma garat?
Waa sax.
Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Dir, ummaddu waa walaalo, ma garat?
Maxaa la Hawiye, dadka o dhan waa walaalo Soomaalida.
Ha, dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Soomaali waxa weeye annagu reer waxaan nahay dadkii hore oo reer Xamar baan nahay, annagu reer Koonfur baan daris baan naqiin, qabiilba ma ana aqoon, ma garat?
Si fiican ku soco, maama.
Qof hadduu khaldamo waxaa weeye bini aadanka dhan waxaa weeye waa xoogaa waa laga fiican yahay, maa dadkii oo dhan qabiilka ree hebel, ree hebel, Hawiya, Daarood. Waxaa weeye adugu waxaa tahay, maasha Allah tabaaraka, wari waxaa tahay wariye annaga noo xisaabsan baa tahay, Soomaaliya oo dhan badbaadiyaa tahay, Ilaahay ha ku xafido, ma garatay?
Aamiin.
Marka waxaa weeye deji xaaladda, ha xaaladda deji.
Dhammaanteennaba.
Waxa weeye dadka kana waxa weeye wixii dembilaa oo dembiga galay, waxa weeye ina bacda ismi dani, daniguna ma wanaagsana, laakiin qofkii dembiga galay oo dembigaa sameeyey waxa weeye asaga gaar loola xisaabtamo. Dadkuna waa walaalo, waa isku mid, waxa weeye isku mil baynu wax wadnaa, isku meel baynu nahay, ma kala ahin magaciisii. Marka horta halkaa la joogana iska badaa. Waxa weye annagu waxa weeye aan hebel ree hebel baa tahay dhaha, laakiin markii halkaa la joogo in laga hadlo maba ahaba taas, inay taas soo qaadaanba ma ahayn, inay waxa weye qofkii markaas mudan. Marka waxa muslim iyo gaal wax la isku doorsada maaha, yuhuud iyo qof islaam wax isku doorsada maaha. Anigu nin dirig, anigu Daarood baa ahay, nin dig iyo Digil iyo Mirifle anoo arkahaya yuhuud iguma ridahayo, anoo arkahaya nin maxay tahay Hawiyaha yuhuud iguma ridahayo, anoo arkahaya nin Daarood yuhuud iguma ridahayo, ama mid kaloo gaal iguma ridahayo. Ummadda Nabi maxaa anoo nin Islaam oo walaalkay arkahaya, aniga horta gaal wuxuu ii sheegaya ma jirto. Gaalna Ilahay dartiisaan u nibcahay, walaalahayga Soomaaliyeedna Ilahay dartiisaan u jeclaa, ma garatay? Ilaahayna ha subxaana watacaala qulubteenna ha isu soo dumo. Digil iyo Mirifle waa dad qaaliya, waa dad maaragtay waxa weeye sharaf leh, waa dad ninkaad hadda le waxbuu cusan. Horta hadalkiisa waa maqlaya ninka. Runtii anugu weri ahaan baan wax waraysanayaan arkahaya, laakiin anugu waxaan ka soo saara kolley ma garanayo, laakiin kolley adaa weriyaha oo sheekada fahmahaya. Marka macalin, waxa weye ninkaas waad wacaysaa, runtaad u sheegaysaa, waxaad leedahay nin yahow raaligelin bixina, waxaasna ka waantow dheh.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka dambe ha u waraysan dadka, ha u waraysan dheh.
Hooyo, waxaa sheegtay qof Soomaali oo Muslim oo taagan in qof, ma arkayse, macnihi gaala aan codka la siinin marka la joogo dibadda iyo gudahaba, laakiin wiilka Soomaaliga ah oo macnihii Hawiyaha u dhashay Nasri isagoo taagan in Daarood uu codka ugu rido gabar Hindi ah, taasi sax miya?
Waa khalad, khada weeye, khada. Haddana waxa weye insaanu khada, alinsaanu khada, insaanku waa khaldamaa. Marka waxa weeye Carabtu xataa alla yaa madamada wixii tagay waa tageen. Hadda in lasoo nooleeyo oo maaragtay wixii maaragtay hadda lasoo nooleeyo, waxa weeye ninkaas ninkii horta ku nasiib lahaa meeshaan kusoo baxaya. Waxaan horta sideeda waa dhul gaalo, dhul gaalona waxa weeye waa cunsuriyad, waxa joogaana waa cunsuriyiin, waxa joogaana weji ma leh, ma garatay? Hadda Cabdisalaam khayr Allaha siiya, Cabdi ninka la yidhaha Cabdi, horta Cabdisalaam xaggee aad, miyuu dhintay?
May, dhimasho kuma ogi. Ilaahay ha daayo.
Ninkii la odhan jiray Wadani Ibraahim Wadani xaggee aaday?
Macnihii mararka qaar maruu xanuunsaday waan ogaa, laakiin ma arkayse macnihii dhimasho kuma ogi. Kolley qofkuu safri karaa.
Ibraahim Wadani mee asagu?
Ya.
Ibraahim Wadani mee?
Yuusuf Wadani hooyadiisaa xanuunsatay oo baadiye jirta.
Yuusuf Wadani, ha, Allah yashfiika, Allah yashfiika. Marka macalin, waxa weeye annaga madaxdeenni baa tahay, annaga madax baa noo tahay, Soomaaliya oo dhan madax baad u tahay. Xaqana waad caddaysaa. Ilaahay subxaana watacaala saad xaqa u caddayso, Ilaahay subxaana watacaala ha kugu naxariis, hana kugu dambi dhaafo. Ma garata? Ilaahayna ha kugu xafido, idaacaddaadana Allah kuu xafido. Anta waa awlaada wasawji kulli shay, kulli shay.
Aamiin dhammaanteennaba.
Laakiin macalinow, macalinow, arrintaas
Laakiin laakiin beelaha Soomaaliyeed macnihii in loo kala gar qaado sooma qurxoona. Idinku waa qaldantiin in la dhihi karo qaladka idinkaa leh, raalligarayn dhiiba, idinkuna raalligarayn dhiiba in la dhaho sooma fiicna Hawiye Daarood.
ha, laakiin macalinow, ha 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 macalinow, waxaa la yidhi faragelji hoos baa loo dhaqaa. Adduunkan asagaa xiisadan iyada kacsan, adduunkan asagaa sabaynaya, adduunkan asagaa maanta waashay, adduunkan qabyaalad iyo qurun baa ka socda adduunkan iyo waxaan loo baahnayn. Dadkan waa waqti waxaa lagu jiraa khayraysan. Macalinow, tartiib waxaa tahay suxufi baa tahay barakaysan, tartiib hoos wax u waxe, hoos wax u xalli, qofkii khaldan khaladkiisa saar. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ceebtaada ceebta muslim baa ha asturo.
Aamiin. Adiga haddii lagu dhaho hadda macnihii u kala gar qaad, ma arkayse beelaha Maraykanka hadda isku haysta, Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, maxaad dhihi lahayd?
Ha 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 ha, way khaldan yihiin.
Macnihii u kala gar qaad haddii lagu dhaho adiga u kala gar qaad haddaba hadal, hadda la hadal, bal Hawiye la hadal, Daarood la hadal, dir kulli la hadal,
Ha ha, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle horta waaba ha, waxaan u sheegayaa, ha, kulligood waan la hadlayaa.
la hadal.
Walaalaha dil iyo Daarood iyo Dangwadaag iyo Digil iyo Mirifle, waxa weeye anagu qabiil iyo wax meel u nageynahaya male. Qof walba qof lama jiraa sugaaya. Ilaahay ka boqa, Ilaahay u noqda, iska daaya casaabadda, iska daaya maxay tahay waxa kan aad wadaan. Walaalahatiin gacanta isqabsada, qof walba qof kale u ducee. Waqti khayraysan baa lagu jiraa. War gacanta isqabsada. Midda kale, dhul gaalaad joogtaan, dhul shisheeyaad joogtaan. War gaaladu waa idin, waxay kulli waxaa laidin kulli kaamira laydinku wada hayaa, kulli waa laydin jeeda, waa idin wada arkayaa, Ilaahayna waa idin arkayaa. War gacanta isqabsada, isku xishooda. War soo goormaa ilbaxaysaan? War goormaad heer gaaraysaan? War goormaad ilbaxaysaan? Ha, qabyaalad miyaad ku jirtaan weligiin? Qabyaalad miyaad ku jiraysaan weligiin? Waxaad ku ciqdi weligiin nacayb miyaad ku jiraysaan? Waxa weeye qofkii khaldamana macallin oo waxaa tiri qof waad khaldan tahay, adigoo maarata macallin oo maarata nasteexaynahaya, xaaladdan deji macallin. Annaga adaa noo ah magaciisii, annagu adaana ku dhegaysanaa, adaan waad og tahay, adaan kula socdo, si fiican baad ii fahmaysaa.
Aad iyo aad,
Haddana ma maqlaysaa?
aad iyo aad.
Waxaad samaysaa macallinoo xaaladda deji, xaaladda deji. Waxa weeye adiga waxa weye waxaan kugu ogahay nin aad u qalbi furan, nin aad ay xasada aqoon, nimaan qabiil aqoon ayaan kugu tuumaya, baana kugu ogahay. Soomaaliya oo dhan waad u shaqaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Xaaladdaas waxaan rabaa aan kaa codsanhayaa inaad xaaladdaa dejiso macallinow. Waxa weeye qofkii gardaranna gartiisa aad siiso, laakiin si tartiiba ay xaaladdu kor u kicin. Ayaan kor dadkan cawaan, dadkan ma u jeedaa? Waxaa la yidhaahdaa say wallaahi baa la yidhahdaa, say wallaahi. Marka dadku maday say wallaahi wax yihiin ma jirto, ma garatay? Innagaa waxa weeye dadka haddaan Soomaali nahay, Soomaali joogno, innagaa caqliga u saaxiiba, innagaa ehlu cilmiya, innagaa ehlu caqliya, innagaa maaragtay la rabaa inaynu tartiib wax ugu sheegno. Marka macallinow, baaraka Allah fiikum, waxaan kaa codsanayaa xaaladda inaad dejiso. Dadku waa isku mid, waa walaalo. Qof xun waa ku jiraa, dad xun waa ku jiraan, waa ka buuxaan dadka, laakiin dadka fiican iyo dadka xun aan la isku qaadin macallino. Oo qofkii dembigaa tiraad wayaa dembilaa tahay, maxay tahay edab yeela halkaa mare, maxay tahay dadka mujtamaca waxaa la dhex imaanin.
Way maama ugu dambayntii, laakiin dadkii Soomaaliya ka soo qaxay qabyaalad darteed iyo colaad, waddamo shisheeye, waddamo gaala tegey, haddana qabyaaladii dabada haya, ma aaminsan tahay hadday heshiin waayaan, walaalo noqon waayaan, casabiyadda iska dayn waayaan, macnihii khilaafkaasi inuu saamayn karo siyaasadda Soomaaliya?
Maya, siyaasa ha horta waxa weeye waxa siyaasadda Soomaaliya dad maskax leh oo manyar leh oo wax kala garanaya baa horta siyaasadda Soomaaliya wadana wax maarata xaqana Allaha fahansiiyo. Laakiin dad halkaa jooga say wallaahiya, annaga waxa weye siyaasaddeena iyo afaaraheenna wax shaqo ay ku leeyihiin male, mana soo geli karaan, shaqana naguma laha. Waaba say wallahi, say wallahi ma siyaasaddeena soo gelaysa? Waxa weeye dadkaasay aaminsan yihiin, dadkaasay ku abtirsanaan, dadkaasay rabaan. Waxa weeye kii wanaagsanna Allaha xafido, kii kalena Allaha soo hadeeyo. Laakiin siyaasaddeena Soomaali waxba u dhimi mahayaan, waxna ka tari maayaan. Innagaa walaalaa, innagaa isla dhalnay, innagaa isla joogna. Adigu maadaama aad maaragtay kor joogto oo aad maaragtay suxufi tahay, waxaan rabaa macallinow inaad xaaladda tan maaragtay aad hoos faragelsi hoos baa loo dhaqaa. Xaaladda inaad dejiso, inaad maaragtay aad dadka kan wax u sheegtid, inaad maaragtay tirahda ha u noqonina mar dambe waxaasna Qofkii khaladkaa sameeyana Ilaahayna ha u toobad keeno, qofkuu dembiga ka galayna ha cafiyo, maclashaan ha raaligeliyo tartiib. Laakiin innaga siyaasadeenna Soomaali baynu nahay, siyaasadeenna innagaa u madax bannaan, innagaa iskale. Kii maaragtay xunna waa iska qabanaynaa. Sidaas qofka quwaba la iska qabtaa, qofka xun waa la iska qabtaa, laguma tashado. Waxa weye qabiilna ma matelo, qolna ma matelo, qaranna ma matelo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, hooya macaan. Allah ku barakeeyo cimrigaagan, Allah ku barakeeyo.
Adigana misla daalika, adigana Allah ku barakeeyo, adigana Ilaahay subxaana watacaala allaha ku saacido, allaha ku saacido. Axyaa kallah, axyaa kallah.
Amiin. Waay, taasi waxay ahayd, ma arkaysa, hooyo Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkaysa, waxaan doonayaa
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.